Qadarow, sii daa, sii daa, Qadarow.
Nuclear tuuri raba hamala.
Jamhuuriyadda barakaysan u hambalaya, Qadarow, garasha badan baa kugu ogaayey. Sii daa, Qadarow. Qofkaan ay soo qaban yiri, qofkaan aan soo qabto, qofkaan sharaf weyn buu leeyahay. Caawa dhan uu shaashadda gargaraacay, inkastoosa qolka follow dhihin. Qolka follow soo dheh, gacanta waa kuu soo diray. Qolka follow soo dheh, Qadarow, ku soco. Haa, qolka follow dheh, isugu qeyrkaa igu qoran tahay. Qolka follow dheh, qolka follow maada dhihin, follow dheh qolka.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Ku soco. Caawa dhan ay soo qaba dhihiisay oo gistiyaa soo geli weysay.
Walaal, aad horta niyo niman qaaliya baa ti saaxiib, aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waxaan kuuli ii soo qaban waxa weeyaan mahadnaqan maaragtay adiga iyo inankii kale iyo gunata saaxiibka aan iyo rag kaloo meesha ka hadlayo badna aan ugu mahadnaqayo. Raggaasoo kale niyo hadday joogi lahaayeen maaragtay Soomaalida ismabay nici lahayn, ma garanaysaa, saa umay kala fogaan lahaynba. Dad naxli iyo xumaan ka wada shaqaynaya uun baan arkayay ilaa maalintii Somaliland la aqoonsaday. Marka bini aadmi baa tahay brother, oo dee adigoo wax horena tirsanaya markaad waxaa aragtana waad sii fogaanaysaa, ma garanaysaa, oo waxaad ma garanaysaa, waxaad sii fogaanaysaa yuhuud baad Yuhuud baad sheegaysaa.
Waa sax. Xumaan waa ku sii Gelay meeshii aad wanaag filayd haddii xumaan lagugula dhaqmo, xumaan baa ku sii gelaysa de.
Way ku sii gelaysaa. Haa brother.
Waa sax. Adoo wax tirsanayay.
Ha yuhuud Ha, yuhuud baad sheegaysaa, wallahi yuhuuddaad kasii darnaanaysaa, kasii fogaanaysaa, ma garatay? Marka brother, laakiin wallahi waxaan ku liqay maanta adiga iyo ninkaa kale ma garanaysaa, iyo dad kale oo ka hadlayay oo sharaf iyaguna cisi lahaa meesha ku jiray. Marka niyo cisi iyo sharaf baa leediin adeer, dad Soomaaliyeenu nahay, si kastaynu dowladda u kala nahay ma kala tegayno. Maanta Hargeysa ku noolaanaysa, Xamar baan ku noolaanayaa. Maanta cidina kala dad walaalaha baan nahay, dad Soomaaliya nahay. Cadowga maanta haddii maanta Somaliland lasoo weeraro, garabkaygii baa tahay, anugu garabkaagii baa nahay. Waxbayna kama xumaanayaan, walaaltinimo iyo sharaf bay noo kordhaysa. Marka dadku xumaantan iyo fogaanshahan iyo nacaybkan iyo diintan dadka laga saarayo in adeer waxaa ka fogaadaan. Wacyigelin fiicanna waad wadaaniyow, aadna inaad waa kuu salaamiyo. Shaqaan ku jiraa, insha Allah soo wada hadlayna, luuqan kala soo hadlaya. Aad baana adeer u mahadsan tahay. Salaamu calaykum
Adaa mudan, adaa mudan inaad guuleyso walaalkay, Guuleyso.
Haye walaal.
Waxba ma kalin, aniga aduu walaalaa nahay.
Haye saxaariyo.
Haye, guuleyso inaad
Haye walaal, salaam.
Haye, war gujisa uma joogtaa? Qadarow, ku soco, ku soco, Qadar.
Waayahay, waa ku salaamay saaxiib, waa ku salaamay.
Kaa qaada saaxiib.
Niyow, horta waxaan rabaa ii sheegay dowladdan Somaliland. Niyow, horta Soomaalida inta badan waxaa moodaa inay indhaha istirayso. Hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, qaarna ay ogyihiin. Hadda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dowladdan Somaliland, bishii hadda aan soo dhaafaynay May 17-keeda, wadamo badan oo wuxuu u qoray arji ama aqoonsi ama ictiraaf inay siiyaan. Ilaa 192 wadan miyaa la sheegay. Run ahaantii waxaa uga soo jawaabay oo si saxa uga soo jawaabay waa Israel. Intaasoo wadan oo Afrikaan leh oo Yurub leh oo wadan walba leh yuu u diray codsi inay aqoonsadaan maamulkiisa oo shalayna dastuurkiisa iyo kambeynkiisa uu ahaa in uu u keenayo ictiraaf, maadaama muddo dheer madaxdii ka horreysay ay ku guuldareysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynihii hore ee waqtigiisa dhammaada uu joogo, warqadaas way soo gaartay. Run ahaantii waxaad moodaabo inuu kasii xagjirsan yahay nimanka kale ee reer galbeedka ahaay oo loo dirsada warqadda. Ayaga wayba ka aamuseenbo. Qofka inuu ka aamuso waa wax la gartay, inuu codsigaaga tixgeliyo oo uu kugu qaatana waa wax la garto, waa laba option. Laakiin inaad qofkii codsiga kuusoo dirsaday oo ku dhahay maadaama aad tahay dee IDgii dalka dhan adiga aad tahay oo jamhuuriyadda hadda waddanka dhan laga aqoonsan yahay, jaamacadda Carabta ku jiro adiga aad tahay, madaxweynihii qaranka aad tahay, niyo waxaan kaa rabaa aqoonsigaas. Wuxuu ugu jawaabay jees jees iyo macnaha waxaa tahay ii sheegay waqooyi galbeed baa tahay. Xitaa Somaliland waa u diiday. Wuxuu ugu jawaabay waqooyi galbeed baa tahay, waqooyi barina anaa dhisay, waqooyi galbeedna waa usoo socdaa oo waa imaanayaa iyo waa qabsanayaa iyo waa cayrinayaa. Soo marka Soomaaliga sidiisaba meel walbuu joogo horta carar wax kuma keeno macnaha. Sideedana waxaa fiican dadka inay is ixtiraamaan. Hadday Somaliland ayada lugeeda ku istaagtay, ay samaysatay waddan inay samaysato, ay ku fikirtay, ay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay, ay macnaha wax walba isku dayday, waxaa fiican laba option oo kuu bannaan: inaad dhahdid mahadsanid walaal, hore u soco, inaad isaga aamustid. Labadaas wax ka dhexeeya ma laha.
Laakiin inaad dhahdid gaalaad ixtiraaf ka doontay, hadda dadka qaar ma ogo, wadamo badan oo hadda Israel xiriir ila leedahay jirto diblomaasiyadeed oo ayagaasna ku jiro Jaamacadda Carabta ka mid ah. Waxaa ka mid ah Baxrayn oo kale. Baxrayn waxay ka mid tahay wadamada Jaamacadda Carabta. Imaaraadka oo kalea ka mid ah, waa wadan Islaam ah. Israelna waxay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed ay leeyihiin, waa is aqoonsan yihiin oo siyaasad baa ka dhexeysa, hadday tahay dhaqaaliya, hadday tahay military, labadaba. Haye, wadankan asagana Morocco la dhahayo, Maqrib la dhihi jiray awalka hore, laakiin Morocco hadda ah, asagana xiriir diblomaasiyadeeda ka dhexeeya. Soo marka Somaliland yaa u diidaya inay ayadana la samaysato xiriir diblomaasiyadeed? Adduunka waxaa jiro wadamo isku masiir ah iyo kuwo waxaa jiro isku dan ah iyo kuwo waxaa jiro kala dan ah oon shaqo isku lahayn. Soo marka waxaa la rabaa Soomaalida inay caqligooda uu shaqeeyo, fadhiyo, dadkaana in hadda la cunsuriyeeyo ama waxa ayaga ay muddada soo tacbayeen ama waqtiga ay ku bixinayeen in la dhaho waxba kama jiraan iyo waxaasaa tahay iyo waa lasoo qabanayaa iyo waa la weerarayaa iyo waa kusii tagayaan, waa kusii fogaanayaan, god bay kusii dhacayaan. Soo marka waxaa imaanaysa marka dadka reer Somaliland iyo dadka reer Koonfur ama dadka reer waqooyi, waqooyigaas ah, in macnaha xataa isdhexgalkii bulshada uu yaraado oo macnaha shacabkii xagga ku noolaa iyo shacabka inta ku noolaa isdhexgalkooda inuu yaraado. Wadamada qaar way ku midaysan yihiin. Hadda dadka Maraykanka joogo, Ingiriiska joogo, wadamada Yurub joogo, qaarna Somaliland ka yimaada, qaarna koonfurta ka yimaada, xitaa waxaa adkaanaysa inay goobaha la isugu yimaado ay isugu imaan waayaan. Sababtoo maxaa keenayo? Dadkan haddii mar walbaba lasii cunsurideeyo, dowladooda iyo maamulkooda iyo madaxdooda iyo shacabkooda geeska la geliyo, dadka kalena la taageer. Hadda waqooyi bari dadaa u sacabatumaayo, Somalilandna dadaa macnaha waxay leeyihiin gaalay raaceen. War adduunka qof aan wadan aanan gaal xiriir la lahayn ma jirto. Gaalka sidiisaba laguma dhihin macnaha xiriir lama yeelan kartid. Waxaan waa siyaasadu, waa siyaasadda dhaqaalahay noqon kartaa, waxbarashaday noqon kartaa, amnigay noqon kartaa, wax walbay noqon kartaa. Soo marka hadda annaga Kenya waxaan la leenahay xiriir baa la leenahay, Ethiopia xiriiraa la leenahay, wadankii joogaan, AMISOM waay, nabad ilaalinay joogaan. Daraad waxaa Muqdisho kasoo degay niman la dhaho Conga, niman la dhaho Conga, maya, nimanka la dhahayo ii sheeg, Senegal may ahayn kuwaas Afrikaanta aa imaadeen Muqdisho. Haye, maxay yihiin macnaha? Muslim miya ayaga? Maya, kuwa waxaan la jooga
Niman maysan noo soo dirin, naaga habrooyinay noo soo dirin, habra dhammaada.
Habra booliisay soo direen, booliiska loo soo diraayo.
Soomaaliya Soomaali.
Booliska loo soo diraayo Soomaaliya oo u baahan nimankaasna loo leeyahay Israa'iila aadeen. Ani ma fahmin. Kasoo qaba Turkigan hadda dowladda Soomaaliya wada shaqeynta amniga iyo dhaqaalaha labadaba la leh oo badda lagu wareejiyey oo elaboorka haysto.
Soomaaliya buu caruur yaraa haysta buu guriga laga burinooyaa $60 buu iga dhiibi waa
Haye abay, meelahaas ma qolalka la isku caawiyo tag. Anagu meesha wacyigelina ka wadnay, Allah ku barakeeyay. Ku soco Qadar, uu soo kufi.
Waa soo gufinayaa.
May Soomaaliya micnaha waxaa dhahdaa qofku waxayo usoo diray intaa keliya weeye.
Marka
War anigu Ilaahay wax khayr qaba maya. Qolka lambarka way iskaga soo qoran kartaa wixii Soomaali oo walaalaa waa u diri karaa, laakiin anigu madaas kama shaqeeya. Ku soco.
Waxaan kusoo kufinayaa hadalka. Nimankaas waa tageene, mana soo laabanayaan. Waddo ay kusoo laabtaana looma sameynin, mana laga shaqeynin. Waxaana mas-uuliyaddaas qaadayo hadday dadkaas baxaan iyo hadday joogaan.
Aboowe, waa kaa aamusa aboo, lambarkaa diranaa bis injaarka le haleeya.
Haye, lambarka meeshan kusoo dirsa waaye, biinaa lagu saaraa, kugu soo celcelayaan.
Xali laa hadda macasheen hay tuurin.
Haye, bal Ilaahay amuurahaada ha saqiiray, bal lambarka soo dhigo, lambarka dhigo.
Walaal, Najmaa ku qoran.
Magaca ku qoran hadda soo dhammaystiro.
Walaalahey Soomaaliyeed waa baryaa lixdankaas
Magaca u raaciyo si fiican, magaca u soo raaciyo. Walaalay, fiiri, Ilaahay baa waxaan ha kula qaybsadee. Magaca u soo raaci, magaca si fiican u soo raaci, qoraal magaca ku soo baxayo soo raaci si dadka hadhow magaca u soo bixiyo. Magaca soo qor. War walaalayaalow, qof kaste ee mataqaana muslima ee mataqaana ee Ilaahay oo wax siiyey inaad ragwacali waxa u tuuri kartiin u tuura. Kulley waa gabar Soomaaliyeed.
Asmoy, Asmoy. Asmo, lambar ku celceli, haba soo qor, haba soo qor.
Haye.
Ugu celceliyo.
Haye.
Koobi usoo dhaha ilmaha bilis, waa idin baryaa. Magaca ku soo dar abaay, lambarka magaca ku soo dar.
Haka waa kusoo dir, Najma Bashiir weeye.
Haa, Najma Bashiir ugu soo celceliyo, koobi usoo dhaha. Aawa, xaggey aad gacan culusa walaashay? Walaala, lambarka magaca soo raaci dee.
Baa soo qorba ma arkuu siino.
Ma arka anigu magac iyo lambar niyo. Najme Bashiir Maxamed miyaa ku qoran?
Ma Bashiir Xasan weeye walaal, lambarkeyga waa soo diray.
Maxamedkaa marka Muxuu ahaa qofkan Najme Bashiir Maxamedka soo qora? Ha qaldiniyo, dadka ka dhaaf waxa qaladka niyo. Waxba lama arka waxa soo qordee. Aniga waxaan kugu diidaa moogta qolalka iyo howlahaas waxaas waay. Ama afka ka yeeri ha laguu qoray waxa loora.
Waa kana, waa soo diray abuu, qadka ma halaysan.
Ma soo baxayo, inta kama soo baxayo.
Waxaa fura 7 4 70 04.
War u soo qoraya, ugu soo qora, please. U qora, u qora.
Furaha 7 54 70
Eedha sida kale lambarka u yeeri, 2526 u yeeri niyow. Adi inaan ku tuuro may rabtaa?
25 Maya abuu, ay tuurin, waa ku baryaa, ay tuurin abuu, furaha
Adduunka qofka iga daba wareegaan ugu nacabaye. Si fiican lambarka u yeeri dee marka. 7 yaa kula yaqaana macnaha? 7 dadku yaqaanaan.
7754004 dheh.
Ina adeeray Fiiri imaqal, 2526 u yeeri lambarka. Maskaxda ilaahay kaama qaadee.
two five two six, haye, 25261.
Sheeg bal, sheeg.
Seven.
Ilaahay dadka nagaana la yaabaniyo.
754.
25261 haye.
7 dheh.
7 haye.
5.
Lambarka israaci boobsii gacantaada.
Four.
5 haye.
54 and 7004.
Reedha anigaas waxa 700.
Aa, furaha 7 waaye, 54 dheh.
Raa hoy Fiiri, dhegeyso, 7 kugu dhac kuma dhehe islaaya, si fiican wax mu yeeri.
Haa, waa kana. Hoosaa lagu soo qoro, waa kana, waa kana.
Soo iga tegi. Waqtiga iga lumin aniga niyo.
Waa kana. Waa lagu soo qoray.
Lambarkii ay wadatay gagafaysaa macnaha.
Mogafoy, waa lagu soo qoray buu.
Magaca u soo raaciya dee.
Dheh.
Yaa Ilaahay yaqaan. Walaalayaal, lambarka magaca u soo raaciya. Lambarka iyo magacoo is wata soo raaqo, soo qora.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waanay salaame.
Walaalay, araa iga deg islaanta niyo, hay waala aniga ordayga tagniyo.
Najmo, Najmaa leedhahaa.
Bax naga tag, najmadaada awowgaa baa la jineeyey. Noola iman annaga sheeka ciyaar suuqee. Ord naga tagniyo.
Waanay salaame.
Dada afkaada ka hadlaynin, annagana waalin toobigeen annaga hadlayni. Najma, Najma, Najma.
Inaadeer waanay salaame.
Sheekada alkuliistinimada hayana imaanin aniga. Waa kaa qaadan walaal, soo dhawow.
Waa dhawaha walaal. Waa ku mahadsantihiin saa igu soo dhaweeday walaal, ciyaal yaryar
Waxay sheegayba lama arkabe. Anaa aniga miya darooganimo miya ila soo raadsata anaa iyo sheeka jileec ilmaha iga jaajoobay iyo adduunyaha igula soo gamba rabta aniga. Ku soco walaal.
Walaal Ma hadlaa?
Haye, haa.
Walaal, horta waa mahadsantihiin saa igu soo dhaweedeen, walaalo jiraatiin, waana ku mahadsantihiin. Walaal, hooyo iska dhibaataysanaa ahay, ciyaal yaryar iska haysato, iska xanuunsan.
Ilaahay ha ku barakeeyo, raalli noqo marka. Ilaahay awlaaddii adiga baa kuu deysto. Alxamdulilah, Ilaahay awlaad hadduu ku siiyey, boqolaala awlaadda hoysaninbi. Ku soco aaway, ma joogtaa? Gujisow ku soco, gujisow ku soco. Mid kale haddana imaatay, mid kale haddana timi, mid kale. Soomaalidan ani waxaan la yaab moogta.
Waxaa kula gabta horta, waxaa kula gabta ceeda maanta waxay maxaa isku bedelo qolkii baalkii qol caawina isku bedelay.
Maya dee, maalayacnigaas iyo khiyaarigaas yani in layla yaaba ma jecla. Mid iday muday gele habo maya najma aniga ordaya tooriya ayaa noola imaan sheeka jilic
Waa su'aal hadda anaga meeshaan fiir, aniga meesha siyaasada kuena meeshaan ayaga dad wada shiidaas ku
Ixsaanaan u sameeyey, ixsaanaan u sameeyey, wixii ilaahay boobsiisto soo lama rabo lambarkiisa.
Aa, waa maqlay.
Maya xabo.
Ah, sigis oracana maanta waa ku xanaaqday, waa ku xanaaqday, ku jaa tii kala
Noola imaan xasanaa noo sheek jilaaca dhaqamada wanaagsan orda guryihiina kusoo barta.
Walaa bila Dhaqan.
Gujiskiyo ku soco. War gujisow ma joogtaa? Gujiskeenu ma hadla maya
Gujis walaa gujis waa jiifaa malaya hurda.
Waa joogaa, yara busy bana, wada wada wada.
Gujis oo xaalaha misin adeer.
Aaway Cabdirashiidkiya ma hadlaa?
War waa
War Cabdirashiid ma hadlasha adugu?
Waa aniga hadlaya, ma maqlaysid saaxib?
Haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Sii daa.
Ha hey, wadi salaamaya.
Hambalya dhe Jamhuuriyadda barakaysan.
Wadi salaamaya horta dhammaantiin.
Sii daa, waa kaa qaadnay.
Jamhuuriyaddii barakaysteed baan ka soo hadlaya, jamhuuriyaddii barakaysteed baan ka soo hadlaya walaal, wadi salaamaya.
Waa ducaysanta aniga ruuxeeyo Jamhuuriyadda baraka Hargeysa dhex fadhiya, sii daa.
Runtii waan idin ducaynaya. Maasha Allah, gobonimo, gobonimo. War horta waa salaamaya Soomaali oo dhanba, dhinaca joogtaba, meeshay doonta ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Kililka Shanaad ha joogto, ama Kenya ha joogto, ama ha soo dhaafto.
Iisuga hal mar. Hal mar iisuga.
Ya.
Walaalay dhegeyso, aniga maalaayacna haddaa iila timi, maalaayacni meesheeda ma qoro. Dhubuqdhubuqdaasna ma aqaan.
Maalaa yacni ma Aboowe, haye, waa kuu qora lambarka maarkino.
Aniga sidii qof balwadaystaha igula dhaqmina, lambarka inta soo qortay magaca soo raacsiiso.
Haye aboowe, haye.
Ku soco, wixii wax u awooda walaalayaal waxa u direen.
Haye markaa Najma.
Ku soco, Cabdirashiidow.
Waa loo diraya, ducadana ugu raaciya, ducadana u raaciya. Annaga waxaan ka aragnaa inay tijaarada helayso insha Allah, inta dambena weliba waana loo raacinaya insha Allah. Marka horta Soomaali waa salaamaya meela joogaanba, dadka koonfur joogana waan salaamaya iyo meel walba ay ka joogaan. Ilaahayna nabad iyo ammaan hawdhigo baanu leenahay. Walaalayaalow, dad baa jira habaartamaya, habaartamaya. Soomaalidu waxay u bateen dad habaartamaya. Habaar.
Waa kaasaa Ugu soo celceliyey ilmaadaro biriis idinkoo raaliye, Najmo Bashiir Xasan ugu soo celceliye.
Najmo Bashiir Xasan, Ilaahay barakeeyo waayo.
Haa, koobi udheh ugu soo celceliye.
Waayahay dadkan habaartamaya.
Hadna ku soo cesho lambarka Ku soco.
Ugu soo celiya. Ugu soo celiya, qoftii awoodana waxa siiso.
Haa, qof walba walaalka wixii awooda ha ugu dardaro, adna ku soo celceliye lambarka.
Haa, siiyaan.
Koobi, koobi, koobi soo dhaha.
Ah, koobi soo cesha abo, anigana waa kaa qaadnay maadaama aa suwa galay maadaama aa dhahday ishaag Allah noo aqbala ducada noogu duceysay, adinkana baalki waa tilaabsateene, Allah ina gara galo, aniga waan taageersanaya.
Ku soco marka muud ka gal muud ka gala marka Cabdirashiid. Ku soco.
Waad mahadsan tahay boqoradda iyo inta kaleba waa salaamayna wareedhe. Walaalo, waa wanaag horta, hadalka wanaagsan baa wanaagsan. Waana sadaqa uu yahay hadalka wanaagsan. Soomaalida inaan barno, gebigeena oo Soomaali ah inaan barno hadalka wanaagsan, afkeena iyo ereyga wanaagsan. Ilaahayna waa sadaqa buu yidhi, kalimatu tayiba sadaqa ayaa Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Waa sadaqa, sadaqaad baxsanaysa, erey wanaagsan aad ku hadlaysa waa sadaqaad bixinaysa ka dhigan tahay. Marka ereyga xun iyo wixii qafilan ee baaba ah inaad dadka u kala fogeeya, colaadna waxba kama taro, nabadana wuu kaa kaxeeya. Marka walaalkay gu odhanaya, walaalow midnimaan doonaya, isku mid baynu nahay, ma kala maarano, ee haddana minidka xiga bay habaaraya, ee habaartamaya, ee minidka xigaba colaad la doonaya iyo qarax igu dhaco iyo qumbulada lagu soo rido oo la garaaco, la ololiyo. Marka waxaa muuqanaysa meeshii de walaalnimadii, walaalnimadeed ka hadlaysay meeda, dareenkeed ka hadlaysay mee, isku midkaynu ahayn mehe. Soodigan maaha durba qarax ila doonaya, soodigan durba la adeegaya, cid kale maaha. Yuhuud de bani aadmigay ka mid yihiin, dadka Ilaahay ku abuuray adduunka ayay Yuhuudi ka mid tahay. Ee maaha wax cusub, wax samada kasoo degana maaha, waa bani aadmi. Nebi baa dhalayba, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam baa dhalay, waa awlaadii Israa'iil, isagaa la odhan jiray Nebi Yacquub ayaa la odhan jiray Israa'iil. Marka waa bani Israa'iil, waa cayaarkii Israa'iil dhalay, nebi baa dhalay, ambiyaa ilah baa dhalay. Marka dad xun maaha, sida Qur-aanku bay noo sheegayo. Qaarkoodna waa xun yihiin, qaarna waa wanaagsan. Laysuu sawaaun min ahli lkitaab baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Isku mid maaha ahli kitaabka, dadka ahli kitaab baa la idhaha, Kristan iyo Yuhuudan aynu arkan iyo inaguba, inaguna ahlu kitaab baynu nahay, kitaab Qur'aana baan haysana, isku midna ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay laysuu sawaaun min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima baa ku jirta, ummad toosan oo hadaysan baa ku jirta oo aan cadaalada wabihi yacdiluun baa aayado kalena sheegaya, aayado kale oo tilmaamaya inay cadaalad sameynayaan. Marka walaal, Carab bay noo yaro colaad gelisay, Carab baa colaad iyadu qabto, buugtay noo soo raacisay, buugta maaha kitaabka Qur-aanka, buugdooda kale noo soo raacaya, buuggii Maxamed Cabdinahaa, buuggii Ibnu Taymiya, buuggii waxaan qarxayay, waxaan Bakaaraha qarxinaya oo dhan waa bugaagta ahaa. Kan iminka inoo caaytamayana waa iyaga, ka inoo qiyaamaha inooga warramaya, qiyaamaha lasoo taagaya mid Yahuudiya iyo mid Muslina. Muslimkii baa la weydiinaya dembiyadiisii, markuu qirto dembiyadiisa oo dhan la arko inuu naarta gelaya, ilaa mid Yahuudiya loo yeedhaya, kaalay, kanaanu saaraynaa dembigaaga, adiguna jannada gal. Haye, kii Yahuudigaana naarta la geenaya. Ilaahay cadaaladiisa buu ku xadgudbaya, buugga saa u qoran, kaasaa u hadlaya. Marka waxaynu hadlaynaa noocana inay ibna hebel iyo ibna hebel iyo cilaan iyo fulaan iyo kallaan ayaa waxayna soo baray. Sidaasay isu qarxinayna, saasay isu calool dhacibnaa, saasay isu diidana. Laakiin Qur-aanka Ilaahay haddana akhriyayno waa nicma walbaraka, waa wanaag oo dhan baa dhex yaala kitaabkii kariimka. Kaana waa mid aynu ka tagnayba Soomaalida inta badan majority, waayo sheekhyadeena iyo culimadeena masaajidka buugga laynooga akhriya waa buugga Carabta, waa buugga wax gowracaya, waa ka dilaya, waa ka qarxinaya, waa ka meel kale maaha, buug kale maaha. Ya marka walaalow, waxaan leenahay baniaadamku waa isku mid, hala dabacsanaado, ereyga wanaagsanna qulubteena hala baro. Marka Yuhuud iyo Carabna de waa is hayaan, dunidu waa is haysaa, innaga iyo Etoobiya waa is haynaa, mid kale iyo mid kale waa is hayaan dunidu, Iiraan iyo maanta Maraykan waa kuwa is haya, cid kale waa la is hayaa. Adduunyan joognaa, jannadii ma joogno, jannadana waa la isqabtaa, baniaadam is haya wada kasta oo wax ka dhexeeya, qaar wanaag ka dhexeeyana waa jiraan, qaar colaada ka dhexaysana waa jirta. Markaan oo dee yaro gal walaal ugu soo noqonaya codku. Marka waxa weeye Qolada walaal colaada baahinaysa, dee walaal adunbaa hoostaada la helaya, midka qofka la helmaysid, waayo dadku waa dad Ilaahay, baniaadmiga Ilaahay. Hadaad xumaan la jeclaato, kaa fogaan maysa, adag kugu imanaysaa adiga way qalbigaysu. Qof walba Ilaahay ku risaqaa, yarsuqu cala niyatu ayuu kugu risaqaya, risiqa niyadaadu siday tahay unba. Marka haddaad cid kale wax la jeceshahay, haddaad iska nacab tahay cid kale, haddaad nacaybkuna waa xanuun, gebigiisu waa xanuun. Inaad cid nabcaataa waa cudur aad naftaadi gelisay, waa mid la hubo wey psychology. Marka haddii aad nacayb kaa buuxo, qalbigaaga nacayb gala, xanuun baa horta sidataa, cudur oo dhan adigu kugu soo hoobanaya, unugyadaadoo dhan way furan yihiin. Markaad nacaybku qalbigaaga galo, jirkaaga oo dhan wuu isfuraya, wuxuu furmayaa bacteria oo dhan inay kusoo xarooto, bacteria oo dhan. Meesha joognaana waa Africa, waa dhas midhan aad arkaysaa. Sidaa awgeed ba wada xanuun iyo dadkeenu bateen. Ilaahayna caafimaad ha siiya baan leeyahay. Marka waxa niyadda oo aad wanaajiso ayay ku imanaysaa wanaagaagu iyo caafimaadkaaga. Wuxuu ku imanaya niyadaada khafiif ah oo aad wanaajiso oo aad cafido baniaadmiga oo aad cidna xumaan lagu hayn. Inta keliya janno lagu tagana wayad hadday xadiiska loo noqon. Marka walaalayaal, hadalkooda ku dheereeyey waxaa weeye war mahadnaqayaa dadka wanaagga wado oo dhan, waana taageersanahay, waana bogaadinaya. Dadka xumaantana waxaan leeyahay, walaalo, naftaadu dhib ku tahay, cid kale dhib kuma aha. Wallahi bana cid kale dhib kuma hayo ya. Marka ninka qabiilka sita iyo ninka caytamaya Jojo Camir, marka dee soo qabsoo, bal hadda aan ku yar dhegeysana adigana iyo waxaad ka hadli doonto waanu eegi doonaa, waan ku arki doonaa. Qalbigii Ibna Taymiya sidataa kolley buug yaraa Ibna Taymiya kugu qoran oo kugu xariiqan, buugga Bakaaraha qarxinaya kugu xariiqan. Kaasna waxaa weeye waa kaan kasoo horjeedna buugga, walaa Taymiya walaa mid kale maaragtay magacyadaas. Waxaa weeye dee cudur uma fidiyaan, cudur iyo cunfi iyo dhibaato iyo dad haysta iyo ummad. Taana Soomaalida waa halkaa dhigaya. Marka waxa weeye cafiska hala badiyo, niyadda wanaagsan hala badiyo, ereyga wanaagsan hala badiyo, xagga wanaagga u socota. Laa yastawi alxasana wala sayi'a, idfac billatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ilaahay baa sidaa ina leh, wanaagga iyo xumaantu ma sinna ee ku difaaca wanaagga. Marka difaac galayso baa Ilahayna leeyahay, waa formulada Ilaahayna sida. Marka difaac galayso waa wanaagga ku difaac adigu ka wanaagsan, ereyga wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, akhlaaqda, asluubta wanaagsan ku difaac. Waxaad arki doontaa ka kugu xumaanta badanna oo wanaagsan markaad samaynayso adigu. Laakiin markaad xumaan xumaan ka horgeyso, isla qarxaysaa, bac bac bac. Waxa meesha naga haystaan qoraxda hoosteeda waxaan ku gubanaynaa waxa weeye qulubteedna walaal saa u bahdalan. War waa idin salaamaya, ku dheereeyey. Thank you very much, shukran jaziilan, jazaakum Allahu khayra jazaa. Waa idin salaamaya, bye bye.
Horta waa laga qaaday, waa laga qaaday saaxiib.
Faaduma kaa soo horreysay, maa la siiya Sahlow?
Haye, si.
Faaduma ma joogtaa? Halow Faadumo.
Haa eedo, waan joogaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Labadeena anaaba kaa weyn, inaa eedda i tiraad maa jeclaat? Anuu abbaayaan kuleeya, ku soco.
Maya eedda, anigu waxaan jecelay inaan habaryar iyo eedda dadka idhaahda waana weynaho, maamo 100 jira baan ahay.
Iyo anaa kaasii weyn oo 200 oo sano jiray, soco.
Aadna waan Eedda, aniga qoraxow kaa weyn, kulli waalid baan idiinahay. Horta marka hore inta shaashadda inoo qurxinaysa Allaha qurxiyo, waan salaamayaa. Idinkana oo dusha joogana waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Eedo, waxaad iga dabageysaa imakaan anigu idiin soo gala ee doodu maxay ahayd? Ma hambalyay ahayd? Maxay ahayd?
Doodu Waxa waaye Jumhuuriyadda barakaysan ee dowladda mataqaana Somaliland inaan hambalya nidhaahno, inaan nidhaahno guulaysta, inaan nidhaahno cadowgiina ka raaya, hadday noqoto mid muslimo inku dhegan iyo hadday noqoto mid gaalo inku dheganba, qiiqan la qaban Allah idinka dhigo, waalkiin ugu sarreeya, meel alla meeshaa martina caramadina Allah inkaga dhigo, awlaadda Allah idiin xafido, dalka Allah idiin xafido, annagana Allah na xafido, nabadda Ilaahay ha idiin siyaadiyo, annagana intii aan haysana Ilaahay hanoo siyaadiyo, inta naga maqana Ilaahay hana siiyo. Aan isku ducayno, qalbiga aan isku furno, walaalaan nahay, isku aabbaan nahay, isku hooyaan nahay, waxba ma kala nihin. Intaan dumarka ahayn waa nagaga dhexeeyaan, wax noo kala bedelan dumarka keliyaha ka jiro, xooluhu nooma kala dhaxlana, ilmuhu nooma kala dhaxlana, dunyada iyo deequ nooma kala dhaxlana, dad walaalaha nahay. Sidaasuu baashu ahayd, ku soco.
Waa run. Eedda macaan, waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awlaadda iyo oorida iyo xoogga iyo miyirka iyo maskaxda intaba Allaha kuu siyaadiyo, caafimaad aad qabto Allaha kaaga siyaadiyo, rugtaada iyo reerkaaga Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay ubad iyo adduun iyo oori wacanba Allaha ku buuxiyo, baari Allaha kaaga dhigo. Haddaad oori haysatid, haddaad awlaad haysatid, intaad jeceshahay iyo inta ku jecela Allaha kuu daayo, cadowgaagana eedda Allaha jabiyo, afkaagana bismilacadan Allaha saaro. Ducada aada u ducaysay walaalaha, aada u ducaysay madaxweynahaaga, aada u ducaysay ehelkaagana Allaha kaa aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Eedda imanka qololaan soo maray waa la barooranayaa, madaxweynihii baa la caayayaa, madaxweynihii baa la rifayaa, oridiisii baa la caayayaa. Eedda Soomaali way dhaqan guurtay. Eedda dad wacan baynu ahayn, dad xishoodaynu ahayn. Eedda ma garanayo dadkii wuu dhaqan guuray, maqaxi baa dadka baabi'iyey, dadkii ma dhaqan kalay qaateen, ma garanayo. Hablii baa caytamaya, raggii caayaya, dumarkii maxaa caayaya, raggiiba iscaayaya. Ida taa markaan ka gudba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamdu, allahu shukri lilah, allahu waxaan leeyahay allahuma aamiin. Eedda cadowgeena Allaha wada jebiyo, Ilaahay sukaan soo sakhiro, walaalaynu nahay, waxba ma kala lihin. Eedda Somaliland maanta ictiraafka ceelkeeda batroolka hadday qodo ama resourcekeeda buuraha ku jira qodo ama kalluunka, ilama aha qof Soomaaliya inuu gaajoonayo. Wuu usoo shaqo tegayaa, wuu u imanayaa, wuu ka xoogsanayaa, wuu degayaa, guri buu ka dhisanayaa. Hadda way wada joogaan, kulli ganacsi bay ku leeyihiin, naftooda iyo caruurahooday keensadaan, qur-aanka maxaan idhahdaa la yimaadaan, iskuullada ku darsadaan, ku nafaxaadayaan, xabadi ka dhexdhacayn. 12-ka habeennimo, 1-da, 2-da ay maraysaa, dhaweeye qaadanaysa, halkaa igee inta u yeedhato lambarka la siiyo ayuu geynayaa gurigeeda, iyadoo nabad qabta kasoo qaadaya. Edo in barwaaqo iyo nabad iyo bashbash Ilaahay haynagu wada gaadhsiiyo, gobol to gobol, degmo to degmo, Soomaaliya oo dhan. Eedo waa dadkeeni, Ilaahay ha wada barakeeyo. Eedo in laysu haneeyo oon la iscaayin oo layska daba barooran oo layidhahdo waryaadhaheen, waar bal waynu isku dhib qabnaayo, horta balmeele waxaynoo hesho ceel batrool haynoo qodaano, dee waynoo wada shaqo tegayna, waynu u tegaynaa, layna qadin maayo, ka mid baynu. Edo xaasidnimo, xumaan, lugaha ku dhega, caaya. Wallaahi eedo, wallaahi eedo, waa ta aad maqlay siday leeyihiin ha lagu duulo, hala baabiyo Cabdiraxmaan, hala dilo Cabdiraxmaan. Eedo waxba kama cunin, waxba kama cunin. Waa kaa intuu Talaabiib tegay yidhi 6 milyan oo muslina ayaan hambalyo idinka sidaa iyo salaan. Waa tii sacabka loo garaacayay, waa tii uu yidhi Netanyahu 6 milyan oo muslina oo weliba sunniya ayaana soo salaamay. Calankii Somaliland waa kii sidaa gebigiisaba sanka iyo afka intuu saaray u dhunkaday, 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 idhi idinka mahad celinaya. Weli waxa le baarlamaankii uu shalay ka khudbadeeyay Cabdiraxmaan, weli baa lee lama arag. Talaabiib baa layidhi baarlamaankeeda calan gaal iyo islaam lasoo suro oo gudaha lasoo dhigo oo halkuu madaxweynuhu ka khudbadaynaya la dhigo, weli lama arag baa layidhi. Waa ka Somaliland. Edo calankan waa mucjiso Ilaahay. Edo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baa ku yaala dhegahayga. Haddaan caawa dhinto igu xasuusta, waa dardaaran. Caalankaa mucjiso Rabbi iyo Ilaahay u amray reerkaasoo ka xanaaqa salaamu calaykum iyo shahaada, halkaa ay dhigeen calanka tawxiidka leh. Edo waxaan u malaynaya in nabadgelya ka dhacayso, edo in laysu soo dhoweynayo, maxaan idhahday, qase iyo ay ka dhici doonto Cabdiraxmaan inuu galo wanaagooda oo halkaa wanaag lagu qaato. Edo waxaa dhici karta, Ilaahay baa uga danliiq, waa qisas baa Ilaahay halkaa ku geeyey.
Edow, in dad badani ku muslimi doonaan oo maanta kaafir.
Caawaaba Sheegaba samatus waxa ummad badan samatus inay noqon doonto.
Haa.
Oo iyaga ruuxoodaba xataa risaalo loo soo lidiin soo diray inay noqon doonaanba.
Caado anigu wallaahi Wallaahi oo bilaahi eedo, intaan halkaa ooyaan ilmeeyey, aan fekeray, ayaan idhi: Ilaahayow, aan salaadii tukaday, meeshaa cimraad uga jeedaaye, calankaa tawxiidka leh iyo dada shahaadanaya may ogolayne, Ilaahu dadkaa dadka
Wareer, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Sahlo wadda qofaa Salaanta wada waa kaa qaadan, salaanta u kaadi bal waad dhacday gabadha ha soo
xaansuuqay. Ilaahayow rabbigayow meel Meel qasa
Maamada waa soo gabagabayso maanta wadda way iska haysataa.
Mayse soo gabagabayna usug Adiga fikirka ku cabirin qofka Soco maama, ku soco.
lagu xoreeyo. Dee maya, waan ducaynaya. Isug, meel qasa lagu xoreeyo oo calankaa tawxiidkale la dabagalo Allaha ka dhigo.
Yuhuud baa leedahay waa u ducaynaya. Yuhuuda Ilaahay kitaabka ku sheegay leedahay. Yuhuud baa duca aqbalaya.
Heer ord nabad ord yuhuuddaada aad balaayadan qaadi ummaddan wada xanuunsanaya.
Eedow, Salaadii duhur Baytalmaqdis inaad ogtay, Cabdiraxmaan baa tujiyey iyadoo culimmadii hore joogtay, isagaa iimaamuhayo tujiyey, muslimka u duceeyey oo dadka u duceeyey oo cid walba u duceeyey. Marka horta taana inuu meeshii barakaysnayd uu iimaam isagu tujiyo lagu ixtiraamo, maasha Allah, hambalyan taana leh. Bilad sharafta gaal iyo islaamba la siiyeyna ee dadka yara tirada yar la siiyey uu isagu ugu dambeeyeyna, taana hambalyaan leh. Edow, meeshan cid lagu duuli maayo, dadkan barooranaya cidi ku duuli mayso, walaa baan qiyaamaan lagu duulayn, walaa Soomaali weyn baan lagu duulayn, walaa cid baan lagu duulayn. Edow, dadkaa 6da malyan ee halkaa ku go'doonkii hawadii laga xidhay, meydkii layidhi lacag ka bixiya, meydkii dardaarma yidhi dhulkaygii ugu aasa, ee caruurihii jarwacdeen.
Oo Meydkii laga canshuuro, meydkii laga canshuuro. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Meydkii baa lanaga cashuuray oo hablihii oo Hablihii baa ku fooshay dhalayay dhulkooda doonaya inay tagaan.
Waa oga, waa oga eedi, waa la socdaa, waa la socdaa. Waa dareensana waxaas, waa oga. Caawa dhana Mar ilaa bil iyo xoogaa dhana inta uga hadlayo, hamiin walba oo dhanaan ka hadlaa taas, anigu maba qariyaba.
Eeda Qoodha iyo xarada maxaanu ku jeclaanaa? Dila dila dila.
Maya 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 waaba nacayb hore Allah waayaba, waa nacayb hore Allah laii sii qaadaa.
Maxaanu markaa Soomaali ku Midda kale eedo, kursigan ay ku fadhiyaan Qaramada Midoobay, markuu Ingiriiska sidaa noo fasaxo xaqayagiina siiyey, reerkeena ictiraafay ee ugu horreeyey 35kii dowladood, Ingiriis waxaa ku xigay reer Bini Israa'iil baa ku xigtay, kuwa kalena way ku daba xigeen. Eedda macaanow, kursiga ay jaqayaan ee Qaramada Midoobay kursigaasay ku ilaalinayaan oo lacagta United Nationku ku siinaya gafuur culusta, xaqayagii bay cunayaan, dhiigayagii bay cunayaan. Talaabiib baa ka mid ahayd oo bixisay. Hadday ku yuhuudiyoobayaan iyo hadday ku balanbalayaan iyo hadday ku dhammaanayaanba baqbaqdan iyo waxaan eedo 25ka milyan ee samada ay ku qaadanayaan cashuurta diyaaradaha khadka, shanna waxa iskale waa toddoba lool baa Soomaaliya mara, shan Somaliland ba iskale diyaaradu khadkay maraan, labana koonfur baa leh. Maraakiibta 25 milyan bay ka qaataan, halkii 3 trillion bay ahayd in laga qaado ayay saqajaanimo ku qaataan 25 milyan. Shan odayga caloosha weyn lay ku laalushaan. Iyo together marka laysku daro shan iyo lix 35ka milyan ee samada ay ku qaataan diyaaradaha saqajaanka aanay weliba wax wacan ka qaadan iyo 25ka milyan ee badda, together marka la isku daro waa 60 milyan. 60 milyan kaasaa laga goynayaa. Wuu ooyayaa Xasan Sheekh Maxamuuduu noo daba ordayaa kursiga Qaramada Midoobey u ooyana. Somaliland ba iskale, waana laga soo qaadayaa isagoo laga dililijiyena, waad arki doontaa. Gafuur culus baa haysataa, meel ha iska keenaan. Heshii gowrac ma hadlaa? Misagaa hadli karaa? Misagaa hadli karaa? Misagaa hadli karaa? Annagu waanu tashanay, waanaanu tallaabsanay. Ilaahu wixiina cawriyayana naga qaba, wixii walaalnimo rabee noo imanaya nala shaqaysanayana Welcome, welcome.
Hooyadan maxay ka hadlaysaa? Hooyada ma cashara jeedinaysaa?
Hibe eebba ku siiyey habeen la iskama qaaday, hantaa la iska dhaxlaa.
Raahoy fiiri ixtiraam qolkayga ku imaaniyo waa kaa qaldaday, ku soco.
Iyagu meelaha iska keenaan. Cabdiraxmaanna waxaa la siiyey shahaadada iyo biyihii iyo aarmigii iyo hubkii iyo bangiyadii, wax kasta, iyadoo betroolkii la qodayo, resourcekii, kalluunkayagii, xoolahayagii noolaa nololba ku dhoofin mayna, waa la qalaya, haragiina warshadaa loo sameynaya suumanka.
Iyo maxaan idhahdaa, dharka leedarka ah iyo maxaan boorsooyinka iyo kabaha ayaa lagu samaynayaa, ma fahante? Xoolihiina iyagoo qalan ayaa la geynayaa, geel iyo adh iyo looba. Taasina waxa weeye laba faa'iido. Waxa weeye haddaba ku suux, ku suux nacawriine tashada webigiinii iyo babaygiinii iyo wixiinii hagaajista. Idinkaa Urduqaan wixiinii siiyey, dhakhtarkii Digfeer siiyey, maxaana eriboodadii siiyey, dekedihii siiyey. Isku tashada, car isku tashada, Soomaali weyne, car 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 car.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Meel iska keen.
Soo dhawaab Abdullaahi Salaam, ku soco, ku soco, ku soco.
Car. Eedda macaanow, quruxow, sharafow, meelo badan buu ka casuuman yuu tegayaa. Idinkoo celiya. Markii Cabdiraxmaan uu wanaaggaa uu ku jiray, idinkana waxaa laydiin keenay intii ka horreysayba kadaa dhowr iyo 30,000 iyo 40,000 miyay ahayd hore idiin joogay aadhadee ee aan idin difaacayna, wixiina cunaya idinku lacag qaadanayay. Waxaan idin caqli ma lihdin, maafish muuqu bay Carabtu tidhaahdaa, maskax male. Allayla reerkaasi maskax male. Waxa maxaan idhaahdaa inaan reeraflagaadeeye maxasan maskax male, inta la shaqaysaana maskax male, meel kastaba ha ka yimaadaan. Waxaan idin idhi Cabdiraxmaana barwaaqada halkuu ka qaadanayo Baytalmaqdis, halkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Malakal Jibriil ku nasteen ee labada ragcadood ay ku tukadeen, samada loo furee laga dheelmiye, koofiyadda looga qaaday malaa'igtu. Waxaan idin idhi ee barakaysnayduu ku tukanayey ayaa idinkana 10,000 oo 5,000 naaga tahay oo Gaana u dhashay iyo 5,000 oo nin oo together 10,000-ba Gaana u dhasheen baa laydin keenay. Rag gartaye, naagu maxay idin qabanayaan? Naagaha sidaa odhanaysaan mayaa guursanaysaan? Gaaladii wada AIDS bay sidaa, iska ilaaliya nimanka Soomaaliyeed oo idinka naxayaa. Hablaha iska ilaaliya.
Alla guursa waa habra Dhamaa, waa habra dhammaaday.
Iska ilaaliya hablaho.
Waa habra Dhammaaday waxay noo soo direen.
Ma habrayeeda keeneen mise waa hablo?
Habra Dhammaada, waa habra dhammaada.
Haye, iyo cudur idinku tallaalin dheeda, inooga celiya caruuraha iyo dadkiyo dhalin anuan ka naxayaa.
Habra Dhammaado waay. Gabdho Soomaaliyeed oo ka caraf badan oo ka udug badanaa joogay.
Aboowe, wal wax ma arkin.
Waan soo dhigay, eeda ku soco.
Haye.
Soomaalida ilaahay walaal.
Abaayo, waa la hadla hadda. War gabadhaas qof walba wixii tari karo lamarku way soo qoratay.
Eedow, eedda, wax ma kuu sheegaa, quruxow? Eedda, dadkani waxba ma yaqaaniin horta. Hablihii way ba'een Soomaaliyeed, way dawarsanayeen atamaandha xabuub.
Maya, haddeer gabadhan Gabadhan ma jeedaa?
Aboowow lahaani.
60 doolar lagu leeyahay walaal.
Gabadhan Ilmihiiyaa lagu furay, waa kaasaa midaa ku furay.
Waa kadabooyin mid waliba waxay leedahay waa warya
Uqubadii baa uqubadii ummadda ka soo baxday.
Meelaa ku shaqaysta
waar may maqlaysaa?
Uqubadii ummadda ka soo baxday.
Ilmihii baa laygu furay. Nayaa orado tamaandho iibi, adaaba webiyada wanaagsan jooga. Waar toddoba qol baan soo galay.
Meelaa ku shaqaysta baa la ahaa baa Xasan Maxamuud ay soo dudumiyey meelaa aada waa la ahaa xaafadaad siinaa deganaa.
Toddobada qolba naagu way dawarsanayaan. Habli xishoodkii baa ka dhintay, lama hayo.
Xataa Xasan Cagaf cagafaa dhulka iga jabiyey tiri Xasan Cagaf cagaf.
Anigu
Aa walaa bilaa
Musiiba ku helay.
Ha kaa jabiyo.
qaxa ah walaal.
Xasan Cagaf cagafaa banaanka dhigay.
Orod adeerkaabaa kaa jejebiyo. Orod adeerkaa u doono, waxaa taa gurigiibaad iga jebisay.
Adeerkay maaha, adeerkay maaha, balaahi ha ku dhacday kaas.
Kaale. Na waa adeerkaayo orod.
Abaayo, calaa intaal waa kuwa hadlay, u kaadi, ku soco, ku soco Faaduma, ku soco maama, ku soco.
Maya.
Dadkan waani.
Inantan waxbaan u sheegaya eedo.
Xasan Cagaf cagaf.
Waan u faa'iideynaya eedow.
Ku soco.
Eeg, bishii waa aakhira shahar.
Waa agoon aniga
Biilkii waa la dhameeyey eedda. Waxaa la yimaadaa bisha kowdeeda, dadku markay wax qaataan kowda bisha isku soo beeg, kowda bisha.
Haa, waa sax, xilli xilli ultima dambaa lagu jira, waa runteed.
Iminka waa aakhira shahar, dadka waxba ma hayaan.
Saas.
Haye, waa aakhira shahar
May saas waa qof walba waa
Laba bilood
eedo, bisha
gaabsi.
ijaar baa leetaa ilmihii baa banaanka lee dhigayaa walaal, aniga guriga ma
kowdeedaa loo tagaa. Haddaba intaad kan telefoonkiibaad kan dhigata ee kuwa kalena tag kan sow telefoonkii maa dhigan.
Haa, kuwaas kala tag marka baay.
Ordaha fadhiina kuwa kale tag.
Wixii Ilaahay wax kaaga faa'iideeyey waa kuusoo direen koley lambarkaad waa qorteen.
Kuwa kalena dhigo.
Haye walaal.
Wixii Ilaahay kuu sakhiro isu mar.
Haa, Ilaahay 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 muslim gaar baa ku adeejiyo.
Ha meel ha fadhiin. Ha Ilaahay ha kuu sakhiro ummadaada qaar kale u tag.
Waa khayr qaba bay Allah kaa siiyo.
Niyo Ilaahay miyaanu ka baqayn? Inantaa yare la furay waa ilmo yar sida u hadlaysa, waa inan yar, inanta 20-ka dhowr iyo 20 jir weeyaan.
Maya, musiiba musiiba mid musiiba helaha aa qaldan musiiba helaa helay waa mid musiiba helaa.
Masiibe Allaha ku riday muxuu uga jejebiyey? Muxuu uga jejebiyey? War heedhe. Kaasi eeg Cabdiraxmaana Cabdiraxmaan
Xasanoo musiiba helaana waa helay mid balaayo xanuun ku dhegan yahayna inta biyihii iskaga reebay ilma ka qaad asow la rafaasanta.
Eedo, raggina eedda bilaa sharaf, hablihii bay eedda baabi'inayaan. Guurna maaha waxaas, guurna maaha, waa irmaaneeye. Eedo, ninkan weyne meesha mas-uulka ka yimi muxuu dadka uga jejebinaya waxooda? Muxuu eedda u baabi'inaya?
Waa Kiistiisoo ka gurubsana, kiistiisoo ka gurubsana, asaga ha ka gala dadka ka naxa. Waaba ka yiri hamiinkiina noocaan hou yiri, casirkiina noocaana, maqribkiina noocaana, waa isbebedelaa.
Midna
Ma Baaski ma abeesada isbedbedeli jirtay.
Waaye eedo.
Bismillah. Waa isbedelaa ku yiri.
Waaye Eedo, waaye eedow, madaxweynaha sharfane bilane boqorane muslimka ee koofiyadiisii sitee masaajidkii Alaqsa tujinayeele 6 milyan tunka ku sida, biyo u doonaya, baad u doonaya, shaqo u doonaya, maxaa loo caayayaa? Kii sandaqada dhaafayna buulka dhaafay.
Waa cawaan. Cawaan, cawaan, waxay cawaan waa dadkaas kale, waa cawaan adduun iyo aakhira midna ma joogaan.
May kooda caayaanay iska celiyaan, maxaa kan ka galay?
Waa u roon. Waa u roon oo ma maqashay raxan weyn meel u roonay raacday laada, ma maqashay?
Ah ah.
Waa sidii oo kale, sidii oo kale waa kuwaan, waa la iska lunsan yihiin, ma fahanti? Waa iska lunsan yihiin.
Wallaahi eedda waan yaabanahay.
Looma qabto marka.
Wallaahi eedda
Inta la arko markaa aragti inta lagu qoslaa laga dhaqaaqaa.
Wallaahi eedda lamaba qas alle
Sida qof ahlu caqliya, qof ahlu caqliya oo.